Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a dowladda Soomaaliya oo u digtay siyaasiyiinta ku howlan burburinta dadaalada ay waddo xukuumaddu. Ergeyga Qatar usoo dirtay Soomaaliya oo lagu wado inuu kulamo la qaato madaxda maamul goboleedyada xilli uu xalay kulan la qaatay musharaxiinta mucaaradka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Muqdisho kusoo wajahan. Maxaa ka jira in Fahad Yaasiin uu ergo u dirsaday Ra-iisul Wasaare Rooble? Maxay tahay ergada uu u dirsaday? Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo hambalyo u diray saxaafadda Soomaaliya iyadoo maanta ay ku beegan tahay 3da Mey oo loo asteeyey maalinta saxaafadda adduunka. Puntland oo xukun ku riday rag ay sheegtay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Intaasi waa qaar ka mid ah wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeenna daawada, waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, fura gambaleelka janalkana sabscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimkan halkaan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna sheergaree oo laaygaree muuqaalka, gaarsiina saaxiibada kula midka ah. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Waxaa maanta lagu wadaa in ergeyga gaarka ee wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo dhexdhexaadinta xalinta khilaafaadka, Mudlaq Binu Maajid Al Khataani, uu kulamo la qaato madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in ergeygu uu dhageysanayo tabashooyinka ay qabaan madaxda Soomaalida si loo dhammeeyo khilaafka ka dhashay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa saacadaha soo aadan la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo kulanka ergeyga Qatar ay la leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada. Wafdigan ka socda dowladda Qatar oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa bilaabay dadaallo ku aadan xaluhelidda khilaafka doorashada hareeyay ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shalay xafiiskiisa ku qaabilay ergeygan wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada Mutlaq Al Khataani iyo weliba xubnaha diblomaasiyiinta ee ku heliyay safarka. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaa gooni gooni ula kulmay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo kala hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan muranka hareeya doorashooyinka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka labada dowladood ayaa lagu soo hadal qaaday kulamadii dhacay. Sidoo kale ergeygan ayaa wuxuu xalay kulan kula qaatay magaalada Muqdisho midowda musharaxiinta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Ujeedka safarkiisa ayaa lagu sheegay inay tahay inuu ka qayb galo kulanka ay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug ay la leeyihiin wafdiga ka socda dowladda Qatar. Kulankan ayaa looga hadli doonaa sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinka ka dhashay doorashada iyo dibudhaca ku yimid. Wafdiga ka socda dalka Qatar ayaa kulamo ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warar la xaqiijiyay ayaa sheegaya in Ra-iisul Wasaare Rooble uu qorsheynayo inuu sameeyo isku shaandhayn mas-uuliyiinta ku magacaaban dhanka amniga. Fahad Yaasiin ayaa la xaqiijiyey in habeen hore uu ergo u dirsaday Ra-iisul Wasaare Rooble, isagoo doonaya in aan xilka laga qaadin kadib markii Fahad uu ogaaday qorshe Ra-iisul Wasaare Rooble oo ah isku shaandhayn qeybaha amniga. Fahad ayaa fariintaasi laga gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha. Weli ma cadda inuu aqbalay Ra-iisul Wasaare Rooble codsigaasi ka yimid agaasimaha hay-adda NISA. Qorshaha isku shaandhaynta amniga ee Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa la sheegay in ay seefta marin doonto wasiirka amniga Xundubey, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka amniga Caliyare Cali iyo saraakiil kale. Fahad Yaasiin ayaa wajahaya eedeymo culus sida inuu xiriir dhow la leeyahay Al-Shabaab iyo inuu amray weerarkii lagu qaaday siyaasiyiinta. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Fahad Yaasiin lagu haysto gudbinta siraha qaranka Soomaaliyeed iyo inuu ciidamada siyaasadu adeegsaday. Warar lagu kalsoonaan karo aan helnay ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayaan in xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyo mas-uuliyiin iyo saraakiil taageeray musharaxiinta mucaaradka. Mas-uuliyiinta laga yaabo in xilka laga qaado ayaa waxaa ku jira guddoomiyaal degmo, ku-xigeene iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda oo si cad iyo si hoose u taageeray ciidamada Badbaado Qaran ee ka hor yimid awaamiirta dowladda. Waxaa sidoo kale iyana la filayaa in xilka qaadis iyo shaqo joojin lagu sameeyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo ku biiray ciidamada taabacsan musharaxiinta mucaaradka iyo kuwo kale oo sameeyey amar diido. Qorshayaashan ay waddo dowladda Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa inay uga sii darto xaaladda magaalada Muqdisho, gaar ahaan abaabulka ay wadaan ciidamada isku magacaabay Badbaado Qaran oo ka biyo diidan inay dib ugu laabtaan furimahoodii dagaalka.
Saraakiishii ciidamada isku magacaabay Badbaado Qaran ee furimaha dagaalka ka soo baxay ayaa ka cabsi qaba haddii ay dib ugu laabtaan ciidanka dowladda inay la kulmaan shaqo ka fariisin iyo xarig iyo in laga joojiyo xuquuqda ay heli jireen. Ciidamada diiday muddo kordhinta ayaa isugu jira laba qaybood oo kale ah ciidamo maleeshiyaada oo taabacsan mucaaradka iyo ciidamo isugu jira militari iyo boolis oo ka gadooday muddo kororsigii ay Sabtidii ka laabteen Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa shalay qoraal ay soo saareen waxay uga digeen in laga aarguto ciidamada ka hor yimid muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Golow wuxuu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kordhinta laga aarguto, xuquuqdoodana la duudsiiyo ama uu maamulka amnigu faraha la soo galo si muuqata ama si dadban. Inkastoo amarkan uu ka soo baxay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, haddana ma cadda waxa uu ka yeeli doono Ra-iisul Wasaare Rooble, waxayna tani tusaale u noqon doontaa sida uu Ra-iisul Wasaare Rooble u maareynayo xaaladda cakiran iyo awoodda uu leeyahay inuu ka hor yimaado. Xukuumadda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay siyaasiyiin ay ku eedeysay inay faraha kula jiraan qorshayaal lagu fashilinayo dadaalka uu wado ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa warbaahinta dowladda ka akhriyey fariin ka timid xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo sheegay in arrimaha ciidamada loo xilsaaray ra-iisul wasaaraha dalka, uuna amar ku bixiyey in magaalada Muqdisho laga saaro lana baabi'iyo astaamaha tilmaamaya colaadda. Waxa uu u digay siyaasiyiin uu sheegay inay is og yihiin inay faraha kala baxaan arrimaha ciidamada. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay gadaal ka taagan yihiin siyaasiyiin doonaya inay fashiliyaan dadaalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadkaas waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan, looma dulqaadan doono wixii hadda ka dambeeya, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo fariintan ka akhriyey warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in xal laga gaaray arrimihii ugu waaweynaa ee siyaasiyiintu diidanaayeen, loona baahnayn in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena aan loo baahnayn in la abuuro xiisado cusub. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ee 3da Mey, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan ku ammaanayaa ugana mahadcelinayaa saxafiyiinta Soomaaliyeed geesinimada iyo sida ay ugu dhabar adeegeen inay dalkooda u adeegaan, dadkoodana xog siiyaan, iyagoo sannado badan ku shaqaynaya duruufo aada u adag una khatar badan." Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqaynayso in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay saxafiyiintu howlahooda uga gudan karaan sida ugu wanaagsan iyo inay helaan xogaha warbaahineed ay dowladda uga baahan yihiin. Waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo xogsiintooda ay xaqa u leeyihiin xilliga muhiimka ee dalkeennu galaya xaalad doorasho. Waxaa naga go-an inaan dhowrno badqabka saxafiyiinta iyo xogsiintooda ay xaqa u leeyihiin xilligan muhiimka ee dalkeennu galayo xaalad doorasho, taas oo saxafiyiintana saaraysa mas-uuliyad dheeri ah iyo inay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. 3da bisha Mey ayaa loo asteeyey maalinta saxaafadda adduunka iyadoo laga xuso Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culculus ee dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dila ku riday, sida ay sheegtay saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo u qaabilsanaa magaalada Gaalkacyo. Xubnaha maxkamadda xukunka dilka ku riday ayaa kala ah Maxamed Xaashi Muumin Abudayib, Cabduqaadir Axmed Umul, Maxamed Cali Cawke, Maxamed Cabdulaahi Ayaanle iyo Qaasim Jaylaani. Dhegeysiga garmaqalka dacwadda loo haysto shantan qof ayaa muddo 2 maalmooda ka socotay xarunta ay Gaalkacyo ku leedahay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culculus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Sidoo kale maxkamadda ayaa xorriyaddooda u celisay inta ay socotay afar qof oo ku eedeysnaa shabaabnimo, balse lagu waayo wax dembiya, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada labada gobol ee Mudug iyo Cayn, Cabdulaahi Cabdi Shire, ayaa sheegay sidaan: Bishii aan soo dhaafnay dabayaaqadeedii isla maxkamadan ayaa Gaalkacyo xukun dila ku riday sideed qof oo ay ku eedeysay inay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen qaraxyada iyo dilalka qorshaysan oo ay ka fulinayeen magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland. Ciidamada dowladda ayaa howlgal kusoo qabtay rag burcada. Ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan burcad dhibaato ku hayay shacabka ku dhaqan deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan ayaa howlgal amni xaqiijin ah ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar, waxaana saraakiishu ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen laba ka mid a kooxaha burcadda oo dadka dhibaateyn jiray.
Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa baacsiga burcad dhibaato ku haysay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi hoos yimaada magaalada Jowhar, kadib cabasho uga timid dadka shacabka oo issoo taraysay. Howlgalka oo ay sameeyeen guutada saddexaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka sameeyeen deegaanada Caliwarabey, Gumarey, Moorajiido, Gololey, Moobleyn, Sarsare, Cadaga, Madax Gise oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa wax hogaaminayay abaanduulaha guutada saddexaad Gaashaanle Xuseen Fagaase iyo weliba taliyaha howlgelinta guutada Dhama Ismaaciil Kuulow Tuure, waxayna sheegeen inay ka go'an tahay baabi'inta kooxaha burcadka ee dhibaateeya dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanadaasi. Warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaa. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, nabadgelyo.